Waa ka igu yidhi habeenkii koowaad horta markaan dadkii naga kala dareereen ay dadkii naga kala tageen, aroos waad iska garanaysaa. Waxaa dhacday inan baa igu hadhay. Waata inan ku hadho xaafadda la yidhaahdo dee intaa ay toddobada ka baxayaan reerka u shaqeeyo la joog. Inantii anoo qolkeedii kula jiro oon qolkii kasoo baxay, isaguna banaanka isagu sigaar ku cabaya ayaan arkayay. Aniguna inantii baan u imiyo, inantii baan dee gogol iyo halkaas seexan iyo meeshay seexanaysiiya u hagaajinayay. Waa ka igu yidhi, "Naayaa." Markaasaan dhegtaasaa u taagay, waxaan leeyayaa, "Naayaa kugule?" Weligiina iguma oran intaan wada sheekaysananay. "Naayaa waaso." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Uurda soo bax seexo, maxaad mar boqol u geli?
Soo bax seexo.
Haa.
Oo maciyaal baa tahay.
Markaasaan ku yidhi, "Haye waayay, sug, inantaan u goglayaay."
Haye.
Inan maxay oo inan baa joogta? Haa. Oo maxaa inoo dhigay inanta markaa?
Adkaatay. Bal soo seexda dee runtiisii. Tiim qaniyana seexiya. Ku soco.
Oo inanta maxaa inoo dhigay? Inanta maxay dadkii u raaci weyday? Oo walaal, ma dadka maxaa dadkii aad uga hadhay u raaci weyday?
Ma inantii ula hadlayaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Gabadhii anay saa ii eegaysaa, marna anay eegaysaa, marna iyadii baan eegayaa, marna isagii baan eegayaa. Saddex labadayadu waan yaaban.
Waana habeenkii ugu horreysay arooska.
Waa habeenka ugu horreysay aroos, arooskii baaba lagu kala dareerayba.
Oo walaal ma baxsatid? War maydaan baxsateen? Oo balaa. Welina laguma qaninin soo maa?
Xaggee layga qaniinay? Waaba habeenkii arooska ugu horreysay.
Oo walaalay ma baxsatid. Haye.
Gabadhii saasay ii eegaysaayo, gabadhii lamay hadlay. Waxaan ku idhi, "War maxaa kaa siiya?" Gabadhii wayba tegaysaa, laakiin anaa la haray. Anaa ku idhi, "Oo maxaa, ma gabadh yar baa tahay? Maxaa lagaa caawinay? Naag weyn baa tahay. Idinka reerkii inuu shaqayn jiray caadiga ah, maxaa khaldan macnaha?"
Haye.
War haaye, maxaa kugu dhacay? Stage bal sidaad iila hadlaysaa.
Haye. Imsaa baxsan laha? Qofka ordaya soo sawira. Imsaa hablood baa baxsan laha? Imsaa sarita jiibsan laha? Sarita soo sawira inta jiibsan laha. Soo seexo. Ku soco.
Waa aniga idhi waan wada hadlanayna mari. Gabadhan horta haddeer dadki waa kala tageen, laakiin walaal wax makuu sheegaa? Guriga naag baan usoo guursaday, naagtiina way joogtaa. Adiga ma garanayo waxaad ka qabanayso. Haddeer waagu hadduu kuu baryo iska bax.
Haye.
Gabadhii waxaan ku yidhi, "Iska aamuso, malaha waxbaa khaldane, iska seexo, aroortii baa tegaysaa." Aniga qolkii galnayoo waa kaygu yidhi, "Anigu dee waan idin aqaanaa, waan idin aqaanaa, 10 naagoodoo isdaba ordaya, naag naag daba ordisa, naag naag la socota. Naag wax makuu sheegaa? Gurigaasa laguu soo guursaday, hooyada xataa kuma arki karo."
Hooyada xitaa kuma arki kara guriga.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimi. Haye.
Hooyada xataa kuma arki karo.
Pera ku ciyaarta.
Walaashaa baad ka hadlasaa.
Haye. Adna maxaa tiri? Haye baa dhahay marka.
Waxaan ku reerkiin maxaa kaa khaldan markaa? Maxaa sidan? Nin fiican baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Reerkaygu si sharaf leh kuu soo dhaweeyeen. Naa si sharaf leh ma soo dhaweyn, waa kii aabahaa lahaa gabadheeda reerkaas siin maaye. Reerkiinu waxay ibadeen adan kaa jaraya, haddii kale tartiib, adiga waa ku rabaa, waa ku doonaya, laakiin tartiibso, reerkiina inay imaanin.
Tahaa weli kuma qanin, waa habeenkii koowaad soo maa oo mad albaabka ka baxay.
Dee walaal wuu iqaniiniyo, laakiin dee waa habeenkii koowaad aan guriga iskugu nimaadna, laakiin meher baa dhacay soo maaha markii hore?
Markuu qaniini miyaa? Markuu qaniini miyaa ka qaniinan tahay? Subxaan Allah.
Mar horeba.
Uu qaniine. Adkaatay.
Laakiin gurigan waxaan la yaabanahay, waa habeenkii ugu horreysay aan soo galay bay ahayd.
Haya.
Waxaa dhacday habeenkii iska seexday anoo yaaban oo saa dhagaha u taagaya, oo de qofka xataa marka ugu horreysaad la sheekaysanaysa waxbaad ka dardareentaa, markii meher ku dhacay waxbaad ka dareentaa. Qof hal mar balaayo kusoo booday unbuu ila ekaaday.
Haya.
Ana waxaan isidhi malaha xagga faamligii waxbay isku dhaceene, iska daayo. Waayahay baan ku idhi, cudbileyso xabiibiyo, istajiyo, iska seexo.
Haya.
Iska seexana habeenkiiyo inantii guriga uguma soo toosin, naadeertay ahayd.
Way baxsatay.
Waaguba markuu baryo way cararta.
Walee fariid bay ahayd iyo bille iyo talle. Oo maxaa uu guriga sii dhigaya? Adigu ma baxsatay?
Aroortii baan aroortii aniga.
Haya.
Aniga de horta bal xali baa laysoo hooyay, haddaan baxsado khaladka dhan anaa lay saaraya. Horta bal aan ogaatid baan isley waxaa khaldan. Ninkan inuu cadhaysan yahay, inay dabeecadiisu sidan tahay, inuu maaragtay aniga wax kale iga damacsan yahay, midna lama socdo.
Dadku waxay ku weydiinayaan ma military waa mise boolis?
Military buu ahaa.
Ha, oo xagga wax ka khaldan yihiin military. Militariga xuduudda.
Gabdho dambe oo xaggiina ka socda, annaga xaggayga wax ka socda ima imanaya, adigana xaggaaga wax ka socda ima iman karaan. Waayahay baa ku yidhi. Qadadeedii baan iska karsadayoo isagiyo dhowr nin oo kale yimiyo way iska qadeeyeenoo markay iska qadeeyeen dee anigu isma laha intaasoo ninaa soo raacasa, saddex nin oo kalaa soo raacay.
Haya.
Adeegana dee mid yaro walaashiisa adeega ii keentay, adeeg fiicanoo dee badanna la iima keenin.
Haya.
Aniguna qada yar baan sameeyey, yeelkadeedii waa u wada gurayoo waa u dhigay.
Haye. Laa ilaaha illa Allah. Ku soco.
Waxaa dhacday inaa anoo jikadii ku jiro oo weelkiiya maydhaya, nimankii markay saa u tageen, weelkii qadada sixnigii aan qadada ku riday soo qaadayoo intuu saa iigu soo tuuray buu igu yidhi, maxaa kaa khaldan, maxaad karisay? Waa maxay waxaad karisay? Maxaad cunto ku filan ragga u karin weyday?
Yaa.
Ragga cunto ku filan maxaad ugu keeni weyday, aad u karin weyday?
Ma kore kuuma sheeg, ma kuusii sheegay isagu?
Maya, waxba iima sheegin. Soo kan le qof ilaah horta guriga ma imanayo, ana qada yar baa iman kariyeyba, waa arkaaba gurigiisa in mid la soo geli kara inuusan ahayn.
Balaayaa ku habsatay inaan tahay. Hay, maxaad samaysay marka?
Waxaan sameeyey,
Iyagu baa cunin ha odhan, ma cunin ha odhan ba.
Ma dhadhamin weliya bilayga taha. Iyagaan u wada guray Markaan arkay inay niman yihiin badan baan u wada guray wixiiba.
Ma qadada adigu karisay? Innaa lillahi.
Afkaa ma saarin. Maxaan afkaa saaraa? Dee wayba yaraydba, wax lagala hadhana ma ahayn, wax maaragtay rag badan loogu talagalayna ma ahayn. Iyagii baaban u guray, anigu dembi kamaba lihibe. Inay iyaga ku filan.
Ha, ma adiga gabadh Ma adiga gabadh baa tahay oo cunto uma baahnid dii, siday Soomaalidu hore u sheegtay. Gabadh baa tahay.
May, anigu markaa danka ma lahayn.
Waa xishoonaysaa, may wala gabadh baa tahay, xishoodkaa kugu badan insha Allahu tacaala. Inaa xishootid.
Maya, markaa aniga danka ma lahayn.
Cuntada ka xishootid hadduu Ilaahay ku idmaa, waa saxsan tahay. Way saxsanta soo maaha? Ku soco.
May, de marka qadadu yaraato adigu isma xasuusanaysid, dadkan baad ka naxasaa uu wato, aad soconaysaa waa dee maa maxay sidan kuu iimana sheegin. Halkiibaa maaragtay sixnigii qadintuusaa igu soo tuuray anoo weelkii maydhayo jikadii ku dhex jira. Buu igu yidhi, wax maxay waxaad ragga u karisay? Yaa meel aan rag joogin baad joogi jirtay. War rag miyaad ii sheeg?
Way ooyeysaa iyadaa le, war rag maad ii sheegtay, way ooyeysaa. Cuntana may cunin, way gaajoonaysaa, waa maskiin. Waa habeenkii, waa maalintii labaad ee arooskeeda.
May maqlaysaa Cabdiqaadiro?
Si fiican baa kuu maqlay, ha ooyin walaalo. Biyo ma kaaga yaalaan?
Waxaan ku idhi aniga rag iimaad haa walaalo.
Cab walaalo, cab, nafis walaalo. Hawo qaado walaalo, hawo.
Hay. Haye walaalo, waa mahadsantahay.
Haya.
Marka waxaa ku idhaahday aniga ragna iimaad sheegin, intaas adeeg la ii keenan adeeg yar buu ahaa ee maaragtay gabadh yar loo soo dhiibay. Marka hadda kadib dee ma dhacaso. Wuxuu ku yidhi gaajaad tihiin, gaajaad tihiin, reer gaajabaad ka timi waan malaynayaa, mar dambe yaan taasi dhici.
Gaajaa timi ku yidhi?
Haa, reer gaajaabaad ka timi, gaajaa tihiin buu igu yidhi. Bes adigu way iska aamusay, qadad cuntadii waxbaan iska hagaajiyey, sixnigii wax soo turtuuray, hawshaydii baan iska qabsaday. Habeenkii markay ahayd baa wuxuu igu yidhi, baa waxaan ku yidhi, casho maxaan kuu sameeyaa? Maxaa habeenkii jecesha inaad ku cashayso? Wuxuu igu yidhi habeenkii maxaa jeceshay baan ku yidhi inaad ku cashayso. Wuxuu igu yidhi adigu ma caqligaad laadahay? Ragga waxa lama weydiiyo, wixii lagu soo hor, wixii qofka lasoo hordhiga wuu iska cunaa. Adigu caqligaaga ka keeno, casho waxaad dee keentid unbaan cunayaa. Walle masaas ahaa.
Welina sidii umaad qadayn?
Ma qadeyn walle ka ta dee maqadaa taala.
Cashadiisiina kasii fikiraysaa.
Cashadii baan ku yidhi maxaan ku karay? Wuxuu yidhi dee orada caqliga yeelo oo jikada galo, wixii dee rag ku cashayn karo ii kari.
Adkaata.
Waayahay baan ku idhi, jikadii baan galay. Aniguna wax kaleba makana rag wuxuu ku casheeya soo ma odhan, garow baan u saaray ama haruudh ama dabkuu saaray.
Haye, bal maxaad u karan leedahay adigu? Maxaa u karan leedahay? Soo qora.